Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM oo waddada ku socotay. Qaraxa ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ah, waxaana la sheegay in uu haleelay mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM. Waxaana jirta qaraxa kadib in ay rasaas ay fureen ciidanka AMISOM, taas oo sababtay khasaaro. Goobjoogayaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay arkeen laba qofood oo dhaawac ah. Labada qofood ee dhaawacantay ayaa waxaa loo qaaday goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayay qaraxyada miinooyinka nuuca dhulka lagu aaso iyo kuwa gaadiidka lagu dhajiyo. Deeq Macalin Jinow, JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.